Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Waana 7da bisha 8aad 2025-ka. Waa xog muhiima oo soo korortay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Xogtii aan shalayto idinla wadaagay kuna saabsaneed Macalin Cusmaan oo ku xidhan gudaha caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa xog cusubi ay ka soo korortay. Hawshii waxa ay gaadhay garyaqaanada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga ayaana ka hadlay, welibana jawaab degdega ayay siiyeen dadkii shalayto soo hanjabayey ee lahaa muddo 24 saac gudahood haddii aan lagu soo dayn waxaanu dhigi doonaa wax aydin jeclaysan idinku oo dad baanu afduubanana. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, waadna la fajici doontaane, bal waxaan idinka codsanayaa inaad igu kaalmaysaan inaad sii sheergaraysaan oo weliba meel fog aad gaadhsiisaan si loo arko xaqiiqada dhabta ah iyo waxa meesha ka jira, iyo weliba in macalinkaas aan la dulminayn ee uu isagu dembi u galay, dad xoolahoodna ay ku maqan yihiin. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan min bilow ilaa iyo dhammaad lacagta cadadka loo haysto, lacagta uu qirtay qoraalna uu u yahay inta ay tahay. Xataa waxaad ku arki doontaan damiinkii damiintay oo markii dambena ka baxay intuu shakiyey oo yidhi anigu ninkan waan ka baxay damaanadiisii ee dowladdu iyo dadkii wax ku lahaa iyaga ayay hawshan u taala. Waxaa kale oo meesha ku cad in hawshani ay soo jiitamasay dhowr bilood, kadibna markii wax laga waayey Macalin Cusmaan sidaa jeelka lagu dhigay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogtii u dambeysay ee ka soo baxday taliska iyo weliba garyaqaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hawshu way fogaatay, madaxdii bay gaadhay. Hawshanina waa hawl in muddo ah soo socotay. Cadaymihii aan shalayto idinla wadaagay kuwo ka daran ayay soo bandhigeen. Lacagtu meel waa 74,000 oo dolarka Maraykanka iyo dhinaca kale oo ah dhowr iyo 50,000. Adi yaana war idinku daalinin, aan idin kala baxo idinka iyo garyaqaanada iyo cadaymaha iyo muuqaalka dhammaantiis waynu wada daawan doonaa. Laakiinse bilaahi calaykum ha ilaawina inaad sii sheergaraysaan, inaad ka hortagtaan dadka fidnada wada ee doonaya in beeluhu ay iska hor keenaan ama laysku dhaco. Haddaba daawasho wanaagsan.
Magacaygu waa garyaqaan Maxamed Cumar Cali Maxamuud, sidaa weeye magacaygu. Waxaan halkan ka caddaynayaa asbaabaha loo haysto Xasan. Xasan wuxuu ahaa maamulihii, xisaabiyihii, qasnajegii dugsigii uu mas-uulka ka ahay Golden Bridge. Waxaana u dhiibay oo ku aaminay oo uga tegey ninkan dhibanaha ah oo dugsiga iska lahaa. Waaye waxaa dhacday 4 sannadood baa dugsigaasi fura. 13 bilood oo ka mid ah wuxuu bedelay systemkii dugsigu u shaqaynayay xagga dhaqaalaha. Dugsigu wuxuu u shaqaynayay bank to bank, waxa soo gala iyo waxa ka baxayaba bank account bank buu ku dhici jiray. 13 bilood ayuu systemkii bedeshay. Wuxuu u samaystay lambaro account, telefoonno iyo account Daarsalaam. Halkaasaa lacagta macallimiintu ugu soo dhacaya. Markii la ogaaday wax adduunyana aan 13-kaa bilood laga hay, wax xisaabana aan laga hay, wuxuu sameeyey waxa weeyaan waa loo yimi, waxaa la yidhi xisaab 4-taa bilood mushaharkiisi waana dugsiga ka tirsan, mushaharkiisii buu qaadanaya $4,000, $600 kiradii guriga lagaga bixinay. Waxaa kaloo jirta inuu yidhi hadda ka hor mushahar meesha lacag kama soo bixin, mushahar ma qaadan, in $3,000 loo soo diray.
Xilligaa $3,000 loo soo diray waxa weeyaan waxaa la soo saaray inuu Salaam Bank dhigtay bilaha $21,000 iyo $150,000 inuu dhigtay. Waa baabulkhayaam. Lacagtii ku soo dhacday accountka loogu talagalay, haddii wax ku soo dhaceen, uu kala baxay oo lambarkiisu ugu shubtay. Lacagtii macallimiinta waalidiintu ay soo ururinay, soo bixinaya ee mobiladiisa ku soo dhacaysa iyo tii uu ka shubtay moobeelka, moobeeladii dugsigu lahaa uu ka shubtay, markii dhaqdhaqaaqeedii loo diray, isaga loo diray inuu shirkadda ka soo saaro, waa la keen. Markaasaa ay sugnaatay si uu xorriyo isugu difaaco, isagoo xora isu difaaco. Intaasoo bilood, dhowr bilood ayuu wuxuu lahaa damiin musallam, damiin musallam buu lahaa. Warqaddii damaanaduna waa taas akhrista lagu damiintay, warqaddii damaanadda lagu damiintay waa taa. Markii dhowr bilood laga soo wareegay wuxuu xisaabtami waaye, xisaab celin keeni waaye, damiinkii wuu ka shakiyey, damaanaddii buu ka noqday. Wuxuu yidhi damiinkii iga jara. Sidaasuu dowladda ugu soo wareejiyey. Warqadduu kaga noqdayna wataa, warqadduu damaanad kaga noqdayna wataa. La yidhaahdo Xasan maxkamad baa la soo taag isagoo weliba damiin ku intuu damiinka ku jira. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi saddexdaa bilood oo qura tobankii ha joogeene, wixii dugsiga soo galay iyo wixii kaa baxay iyo sistamkaad u bixisay xisaab celinkeen. Isaga iyo labadiisii looyar, laba qareen uu lahaa, way keeni waayeen wax xisaab celin haba yaraata. Waxaa lagu dacweynayay oo hadda ku deedaysan yahay $74,858 iska reebi waa. Qaybo ka midana si dadban buu qiraal ugu bixiyey. 58,758 buu qiraal ku noqday, siyaabo kala duwan oo qiraal ku noqday. Inta soo hadhayna iskama reebin, wejina uma samayn. Waay system isku leeyahay, shirkad leedahay, dawla leedahay, waa xisaab celin waa laga waayay. War ka xisaabtan baas intaas 8 bilood miyaa mise 6 bilood baa laga laayay ninka kan. Waay cid handadi, cid wax yeeshay, cid waa kan saxaafadda ka hadlaya xor. Dadka saxaafadda ka hadlaya hadday la imaanayaan cadday ninkaas inaan waxba lagu lahayn oo isdifaacayaan, welcome ha yimaadeen. Hadday xaqa ka bixinayaan, welcome ha yimaadeen. Hadday damiinanayaan, damaanad bixinayaan, ha yimaadeen. Laakiin 24 saacad noogu sidaayo ama kan noogu sidaayo qof xaquuq lagu leeyahay, saxaafadduna ma xaq waasiinayso, qofna xaqiisa waasiin mayso. Waay Xasan, war maantadan aan hadlayo yaa diyaar u ah in haddii xaq lagu leeyahay uu ka xisaabtamo? War yaa diyaar u ah inuu damiinto? Cidda ka xisaabtamaysa ha timaado. Sidaas ku xidhay waa dambiile, baabukhayaanu sameeyey. Qodobka 502 amaanadii loo dhibay buu lunsaday. Qodobka 496 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sameeyey baabulkhayaamo ayuu sameeyey. Systemkii meeshuu bedelay, lambaradii buu kala baxay, lacagtii buu kala baxay accountkii loogu talagalay oo ka leexiya account kale u samaystay. Waxaa la weydiiyey, war meel kale wax ma kaa soo galeen? Maya. War meel kale ma ka shaqaysay? Maya. War 21,000, $150,000 ma dhigatay accountka Salaam Bank, ma ku shubatay? Haa. Hadda tana ninkaas waa dembiile. Ciddii daminaysana welcome, diyaar baa loo yahay. Ciddii xoolaha ka xisaabtamaysa diyaar baa loo yahay. Ciddii bixinaysa diyaar baa loo yahay.
Waxaan qareen u ahay Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ahaa mulkiilaha iskuulka Golden Bridge, inuu ninkaasi damiin ku joogin, damiinkiisii uu ka baxay, damiinkii oo uu soo celiyey. Sidaa uu u sheegay qareenka hore, waxaa lagu leeyahay 74,000, 74,858. Wuxuu si qiraala oo kala duwan u qiraal gareeyey $58,758. Ninkaasi xaqdarra kuma xidhna, xaq buu ku xidhan yahay, waana soo xisaabtami waaye oo lalahaa soo xisaabtan. Markii uu damiinkiisa soo celiyana saasaa lagu soo xidhay, xaqdarrana kuma xidhna. Waxaa loo baahan yahay ciddii wax ka bixinaysa welcome. Hadda ninkaa damiinkiisu wuxuu ka shakiyey inuu ninkaasi baxsado markuu arkay xisaabtaa badan ee uu maxkamadda gudaheeda ka ogaaday in xisaab badan ninka loo haysto, inuu ninkaasi baxsado oo Kenya galo. Sidaa awgeed buuna damiinkiisi uga noqda damiinulmusallimkiisii. Waxaan halkan uga caddaynayaa dadka baraha bulshada ka hadlaya in aan ninna saxaafaddiisu saxaafaddu xaq waasiin karin. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ninka hantida intaa leeg loo sheeganayo, ciddii ka bixinaysa welcome, ciddii damiinanaysa ee damiinulmusallim ha timaado. Laakiin waxaan halkan uga caddaynayaa in ninkaasi si xaqa uu ku xidhaya, lacagtana lagu leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay, runtii waxaan filayaa inaad ka bogateen Waxaan kale oo aan filayaa inaydin caddeyn kale aydin u baahneen. Ma rabo inaan hadalka aan ku sii dheeraado. Wax walba indhihiinna ayaad ku aragteen oo idiin markhaatiya. Lacagtu cadadka ay tahay, siday u kala baxday, waraaqihii caddaymaha, tii damiinka, wax walba inay halkaas ay yaalaan oo ay hor yaalaan garyaqaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa ay sheegeen oo ay ku soo gebagabeeyeen: hadal iyo hanjabaad beena looma baahnee, ninkii ka bixinaya lacagtow ka soo bixi, kii kalowna iska aamo. Waxaa kale oo ay fariin u direen saxaafadda ama social mediaha dadka boonbooninaya ee viewska ku raadsanaya ee weliba beenta iyo brobagandada iyo doonaya in qabiiladu ay madaxa isla galaan, ayay iyagana fariin u direen in ay ka waantoobaan haddii aysan waxa sida ay tahay aysan u gudbin ama aysan u sheegin inay faraha ay ka qaadaan. Waxaan filayaa warku waa cad yahay. Macalinka waxa lagu haysto way idiin caddaatay. Dadkii lahaa gardaraa lagu haystaa, gardaraa lagu xidhay, waa loo awood sheegtay. Runtii cadaaladda cid ka weyne ma jirto. Ama wasiir ahaw ama macalin ahaw ama boqor ahaw, cadaaladdu khasab qof walbaaba way qabataa. Haddaba fadlan daawade iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ha la share gareeyo, meel fog ha la gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan oo aad sii share garaysay in hadhowto uuba khayr u noqdo dadkii soo hanjabayay inay arkaan oo ay daawadaan, kadibna ay dib isu qabtaan, welibana khaladkooda ay qaataan. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.